Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Saakay taariikhdu tahay 21-kii Ramadaan 1447-kii, kuna beegan 10-kii Maarji 2026. Waxaa si toosa inoogu bilaabmay oo masaajidkan barakaysan ee Ibraahim inooga bilaabmay tartankii ardayda maraakista hoos imaada Jimciyatu Hudaa ee kalkiisii 13aad, tartankii Rabiicul Qur'aan. Markaas si habsamiyo inoogu socdaa. Waxaa garabkayga jooga oon kusoo dhoweyn doonaa, hadduu Alla idhaahdo, guddoomiye ku-xigeenka jimciyadda, Sheekh Faysal. Soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan u mahadnaqanaa Ilaahay subxaanahu watacaala inoo suuro geliyey tartankii qur-aanka ee Jimciyatulhuda ay qabanaysay ee sanadlaha ahaa. Waxaan u mahad celinaa oo kale lajnada inoo qaadaysa imtixaanka een usoo xulanay. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin say waqtiga inoogu ilaaliyeen. Ardayda laftooda waan u mahadnaqanaa say waqtiga u ilaaliyeen. Baaraka Allahu fiikum baan leenahay. Waxay noo socda, siduu walaalkan sheegay, imtixaankii sanadlaha ay qabanaysay Jimciyatulhuda kalkiisii 13aad. Magaciisu waxa weeyaan tartanka Rabiicul Qur'aan. Marka insha Allahu tacaala si habsimo leh oo fiican ayuu noogu socdaa. Ilaahay mahadii weeyaan, Ilahay baan u mahadnaqanaa subxaana wa tacaala. Waxaan kusoo dhoweynayaa ama iga qaadanaya hadalka walaalkeen Cabdifataax. Asalaamu calaykum, gudoomiyaha wax tacliinta.
Rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam. Awalan, Ilaahay subxana wa tacala mahad iska leh isku kan keenay guri guryihiisa ka mid ah, inagoo kor u qaadanay kitaabka Ilaahi subxana wa tacaala, kalaam rabbilcaalamiin. Walaalayaal, saad walaalahu ka soo dhawaajiyeen, waxaa inoo bilaabmay oo maanta si rasmiya inagu bilaabmay imtixaankii Jimciyatul Huda ay qabanaysay, oo ah sanadkii maxaa yidhahdaa kalkiisii 13aad ama 13 sano oo xiriira uu socday tartankaasi. Horta waa guul Ilaahay weeyi. Marka waxaan ardayda dhammaan u rajaynaya inay guuleystaan insha Allah. Waad wada guuleysateen, nin kasta oo tartamaya uu guuleystay maadaama uu tartamayaba. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, guul baan rajaynaynaa. Kolley imtixaankana waxaan kasoo sheegi doonaa, maxaa haydaanay xagga xafladda waan soo iclaamin doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allah saas baad la soconaysaan, saas baan insha Allah isku ogaanaa haddii Ilaahay idmo insha Allah.
Waxaan kusoo dhoweyn doonaa guddoomiyaha lajnada, lajnatu taxkiim, Sheekh Sayid Cali ayaan kusoo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Runtii musaabaqata Rabiic alqur'aan alcadiim oo kalkeygii 13aada, runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilahay ka abaalmariyo jamciyaddan, Jamciyat Alhuda limaraakis alqur'aan alkariim fi madiinati Borama. Ka guddi ahaan, anoo ku hadlaya afkii guddida, si fiican bay hawshu u socotaa, ardayduna waxa weeyaan si wanaagsan bay uga qayb galayaan. Kolley waxa sida caankaa waxaa su-aalaad baa la weydiiyaa ardayda oo kitaabka qur-aanka ku tartamayaan. Saddex su-aalood baa la weydiiyaa. Marka waxa weeye si fiican bay u socotaa hawshu. Waxaana rajeynayaa Ilaahi subxaana wa tacaala inuu inta dhimanna noo dhammaystiro, si wanaagsana noogu dhammaystiro. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa sida wanaagsanay uga howlan yihiin Jimciyat Alhuda limaraakis alqur'aan alkariim fi mantiqati Awdal, khaasatan fi madiinati Borama. Jazaahum Allahu khayr baan leenahay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.